Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta Deegaan TV. Qodobadaad ku daawa doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inuu isu soo dhibay sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo booqday wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo amar uu bixiyey. Dalka Jabuuti oo dagaala ay ka dhaceen. Qodobada caalamkana waxaa ka mid ah Yoweri Museveni oo qarka u saaran in markii lixaad uu ku guulaysto doorashada wadanka Ugandha. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkan ugu doorka roonaa. Daawadayaal, haatanse kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku soo dhoweysay sarkaal sare oo la sheegay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sarkaalkan ka soo goostay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Qoryoole, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidamada madaniga ah ee degmada Qoryooley, Kornel Cali Waale, iyo taliyaha ciidamada AMISOM. Taliyaha ciidamada madaniga ah ee degmada Qoryooley, Kornel Cali Waala, ayaa waxa uu uga baaqay in saraakiisha sarsare iyo dagaalamayaasha u dagaalamaya ururka Al-Shabaab ay isa soo dhibaan, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay durbabo gacan furan ku soo dhoweyn doonto, islamarkaasna ay cafiin doonto haddii ay ka toobad keenaan amaba ay ka soo laabtaan go'aamada guracan ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in degmada Qoryooley ay tahay mid ka mid ah degmooyinka ugu wanaagsan ee Soomaaliya, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay sameeyaan howlgallo joogto ah oo lagula dagaalamayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa booqasho ku tegey xarunta wasaaradda caafimaadka ee dalkeena Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Foosiye Abikar Nuur, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Macalin Xuseen, iyo agaasimaha wasaaradda ayaana ra-iisul wasaaraha kusoo dhoweeyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Injineer Maxamed Xuseen Roobleha ayaa mid mid u booqday xafiisyada ku yaala wasaaradda caafimaadka, waxa uuna shaqaalaha u shaqaynaya wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya shaqaalaheed uu ku bogaadiyey in markaasi ay u dhabar adeegaan shaqooyinka adag ay qaranku u hayaan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu xusay in wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda ay dagaal adag la galeen xanuunka safmareenka ah ee COVID-19, isaga oo ku bogaadiyey howlihii wanaagsan ah ee ay soo qabteen. Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalimihii ugu dambeeyey waxa uu booqasho ku tegayey qaar ka mida wasaaradaha iyo isbitaalada ku yaala dalka, isaga oona ballan qaaday inuu garab istaagi doono guud ahaan shaqaalaha dowladda iyo wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, si buu yidhi sare looga qaado adeega caafimaad ee ummadda loo hayo iyo shaqooyinka qaranka guud ahaan. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa cambaaraysay weerar lagu qaaday saldhig militari oo ku yaala gobolka Tajuura ee dalka Jabuuti. Dowladdu waxaa sheegtay in xasiloonida gobolkaasi la soo celiyey ka gadaal markii dabli hubaysan ay halkaasi weerar ku soo qaadeen goob ay ku suganaayeen militariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka qaar ayaa sheegaya in Jabuuti ay dibadbaxyo ka soconayaan, kuwaas oo iska soo horjeeda. Ugu yaraantii hal askari oo ka tirsan ciidamada dalkaasi ayaana ku geeriyooday. Waxaase hadda howlgallo adag ay ka soconayaan gobolkaas, kuwaas oo lagu raadinayo kooxdii dableyda ahayd ee weerarka ku soo qaaday. Jabuuti waxa ay ka mid ahayd dalalka uga amniga fiican qaaradda Afrika, si gaar ah gobolka Geeska Afrika, laakiin hadda waxaa muuqanaya in mararka qaar militariga dalkaasi ay wajahayaan iska caabin ka imaanaysa shacabka Jabuuti oo ka cajiisay madaxweynaha aan dhicin ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Iminka qodobadii dunida. Madaxweynaha wadanka Ugandha, Yoweri Museveni, ayaa qarka u saaran inuu ka guulaysto ninka intii talada dalka Ugandha uu hayay Museveni dhashay ee la yidhaahdo Bobi Wine, oo horay u ahaa nin fanaan ah oo ay si weyn u taageerayaan shacabka wadanka Ugandha. Guddiga doorashooyinka qaranka Ugandha ayaa durbaba tabinaya in wax ka badan 60 uu durbaba ku horeeyo madaxweynaha 34-tii sane ee lasoo dhaafay maamulayay wadanka Ugandha, Master Yoweri Museveni. Museveni oo dhowaantan telefishinka CNN qaybtiisa Afrika la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ku qanacayo haddii doorashada looga adkaado, laakiin durbaba fanaanka Bobi Wine ayaa waxa uu sheegay in doorashada lagu shubtay, islamarkaana Yoweri Museveni uusan doonaynin doorasho xalaal ah oo ka dhacda wadanka Ugandha.
Qaar ka mid ah korjoogyaasha caalamiga ah ayaa durbaba qaadacay qaabka ay doorashada u soconayso, iyada oo dowladda Ugandhana durbaba ay qadkii internetka ay jartay. Meelaha qaar waxaa laga baqayaa haddii natiijada lagu dhawaaqo islamarkaana uu Master Museveni uu guulaysto in rabshado ay hareeyaan. Meelaha sida weyn looga cabsida qabo waxaa ka mid ah caasimada waddanka Ugandha ee Kambaala iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaas, kuwaas oo laga cabsi qabo in laamaha ammaanka iyo dibadbaxyaal caraysan ay isku fara saaraan. Qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa Master Museveni ku eedeeyey inuu doonayo in talada dalku wuxuu ku maroorsado. 76 sano jirkan ayaa tan iyo 1980-kii si awood leh ku maamulayay waddanka Ugandha. Murashaxa da'da yar ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dalkaasi ay kusoo xadgudbeen oo gurigiis ay soo weerareen, walow afhayeen u hadlay ciidamada waddanka Ugandha uu sheegay in ciidamadaasi uusan markaasi murashaxaasi weerar ku ahayn, balse ay amnigiisa sugayaan. Warkii dunida oo aad ka daawanayseen Deegaan TV ayaa intaa ku dhan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.